Isma lahayn nin Soomaaliyeed ama nin dhaqan kula wadaago oo walaalka ah ayaa intuu kuu itaal sheegtay dharka kaa siibaya. Waxaa weeyaan xabad waa laysku dhuftaa, waxaa weeyaan sababo kale waa laysku dilaa, laakiin isma aanan lahayn 10 nin oo ilmaadeerka ah oo isku lahajatiin, isku diintiin baa dharka kaa dhigaya. Subxaan Allah, iimaankaa diin leh. Waxaa weeyaan diricii baan saa ugu dhagay. Waxaan idhi, ilma adeerayaal, idila, waxaa weeyaan saacadayda un baan dhimasay, laakiin dharka ha iga qaawinina oo dharka ha iga furina, walaalayaal ha qaawinina. Waxaa la yidhi, war xagga dambe iliga ka suro diraca shiidkaa sida shaatiga kasii buuri. Maxamed Gaarane waxaa weeyaan sarwaalkii wuu laalaabtay, jaakad weyn oo koofiyadna buu xidhan yahay. Waa bishii daqintii, waxaa dhacaya barafkii ugu xumaa, sanka wuxuu kaa imanaya, wadnuhu afku kaa imanaya. Waxaa weeyaan waa bishii hidheer. Subxaan Allah, dirici waa layga bixiyey, midil garabkaasuu i qabtay, midna garabkaasuu i qabtay, midna dharkii hoosuu iga bixiyey. Dirici waa layga bixiyey. Siday hooyaday macaan igu dhashay anigoo ahaa ayaa biyihii gidhibka la i qaaday. Afar nin baa i qaaday. Waxaa lay dhexgeliyey meeshii moolka ahayd. Wallaahi qabowga biyaha markaas ka dhacaya ama ka muuqday, sambariiro nooca lagu sheega ayaan xusuustay. Waxaan dhahay, bal adduunyada meel ka qabow may jirtaa? Qabowga waxaa iiga daraa dilmada. Waa laygu nabay, waa laygu nabay. Barsac qiyaas ahaan maskixiyan markaan qiimaystay yaa layga soo saaray. Maxamed Gaarana wuxuu igu yiri, wax sheeg naayaa, hadal, wixii aan kuu haysanay sheeg. Waxaan ku yidhi, subxaan Allah, waxba anu ma oga, Allahayka Allah, walaal, anu waxaan isku ogahay ma laha. War ku celi buu yidhi. Waa laygu celiyey, waa mar labaad. Haddana intii inteedii baa laygu hayay. Mid dhabarku igaga taagan yahay, mid luguhu igaga taagan yahay, midna garbuhu igaga taagan yahay. Waa layga soo saaray mar labaad. Markaan in badan neef gurtay ay biyihii iyo indhihii iyo wixii iga dhaceen, yaa waxaan idhi, laa ilaaha ila Allaahu Maxamadu baan idhi buuri. Waar ku celi, innagaa inta dambe isu raacinayne. Wuu igu celiya. Waa qof islaam aha, tawxiid baa lagu dhalay. Aniguna markaa tawxiid haysta ma garanhayo, tawxiid ma uunan haysanin. Qof ashahaadada xaqa haydi intuuna dhamaystiran qofka biyaha ku laba celi, weligay dunida maana ku maqal islaamnimana sheeganaya. Wuu igu celiyey biyihii. Waxa weyn mar saddexaad baa layga soo saaray. Maxamed Gaarana, naayaa sheeg buuri waxaan kuu haysanay. Markaa waan jilcay, awoodaydii dhinac bay u badatay, laakiin alxamdulilah maskaxdu taan bay tahay oo dareenkay wuu joogaa. Waxaan idhi, wax allaale waxaan hayo oon sheegahayaa ma jirto. Waxa weeyaan mar afraad baa laygu celiyey. Markaa afraad ee dambe layga soo saaray, wallahi xaaladdu meel ay maraysay ma aqaano, dibaddaa laysoo dhigay. Waxaa weeyaan saasaa la ii tiiriyey. Mid baa garabkaa bidixdaa ay qabtay, midigta ahaa, saasuu ii fadhiisay. Waan qaawanahay. Wuxuu yidhi, waree, hadday sheegi weydo oy qiran weydo, waa markii ugu dambeysay, waa qodobkii jaanis ay haysatay kii ugu dambeeyey. Waxa weyn toddoba xaba ku dhufay. Waa askarigii i kor taagnaa. Subxaan Allah, halkaasuu qoriga degtiisa iga saaray, afkiisana wuu i dhaafiyey, firgaduu qabtay. Waxa weyn maskaxdu way xidhan tahay, waxa weyn miyirku wuu iga tagsan yahay, laakiin damaamsi buu codka igu yahay. Bini-aadanku barsaqaan markaa ku jira ma qiyaasi karo. Waxa weeyaan xabadiibaa bug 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 tidhi. Waxa weeyaan maskaxdii dhammayd ee biyihii iyo waxaas iga haysteen way u furantay. Waxa weeyaan oo biyaha dhexdooda oo kaloo laygu sameynayay, timahaygu marba way dhufanayeen, timuhu saasay iigu dabnaayeen, waa lay dhufanhaye, waa lay dhufanayeen, timuhu intaasoo dhan way ifuqeen. Waa ilaa qadaadka iyo ilaa qoorta timaha bartay isaga yimaadaan, intaa timaha dhan way go'een, way ifuqeen. Waxa weeyaan baskoolad ayuu Maxamed Gaarana iila yimid, afkeeda intuu saa u qabsaday dabadeeda ayuu madaxa igala dhacay. Waxa weeye sida waraabaha ayuu xamaga i qabtay. Waxa weeye bacweelkan ayuu madaxa ii geliyey. Miyirka markaasaa iigu dambeysay. Waxaan soo baraarugay subaxii qolkii layga qaaday xalay anoo dhex aala. Cid bilow aadmi ah oon Rabbi ka ahayn oo igooda ayaga ahaynna markaa maysan jirin. 35 sanana sugaya xaq cadaalad ah iyo maxkamad cadaalad ah. Waxaa weeyaan Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane wuu xiran yahay, waa la ii sheegaysa, laakiin waxaan ka codsanayaa Maxamed Gaarana, ninkii 4 beri i qaawiyey ee waxaa weeyaan sida hooyada igu dhashay iga dhigay ee 10 nin gacanta ii geliyey ee waxa weeyaan i tumay ee jirkaygii qaaliga ah, maxaan ku dhahday, xubinta meel, maxaan ku dhahay, xibidkaygii ka taagan yahay ee waxa weeyaan meel walba aan ka cabanayo. Haddii maxkamad cadaaladii jirta, ha la iigu qaado, hana la ii keena xaqaygii aan ka goostay.